Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Bahja Beauty Salon. Walaashin Bahja waxaad leedahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada walaalahay qaaliga. Maanta mawduuceena, cashirkeena intaynu ka hordhicin ayaa inoo sharaxaya waxyaabaha aan baaquliga ku shubayo. Halkaa waxaa inoo ku shubay inoo ku jira waa xulbad, 2 qaado oo xulbad ah. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo qaadooyinka yaryar weeye, 2 qaado oo bariis ah. Adi bariiska haysatid isticmaal, ani bariisku ahaado wuxuu doona ha ahaado, bariis uun. Kana waa 2 qaado oo karkardey ah. Karkardey ayaanan geedka u aqaanaa. Kana waa caleenta geed talaalka maa la dhihi jiray. Marka caleentaas dadba magacyo badan ay u kala yaqaanin dadka, laakiin caleenta geed talaalka ayaan u aqaanaa. Waxaan wataa mashiinkan yarkaa. Waxaan damacsanahay, waa fahmaysaan hablahayga, in aan ku shiido alaabta. Alaabteeni meesha aynoo ku diyaarsanayd oo ka koobnayd saddexda geed ayaan ku darayaa. Alaabtan waxaan ka sameynayaa skin care iyo hair care, labadaba way iskugu jirtaa, waan ka sameyn doonaa. Marka hablahayga waxaan leeyahay la socod wanaagsan insha Allah. Waxaan iskugu keen xirayaa dhirtii aan ku shubay iyo mashiinkii. Kabacdi waxaan geynayaa qeybta shiiditaanka, waa soo shiidayaa, wax walba halkaa kala socda. Marka hablahayga, maasha Allah, waa shiidan kartaa iyadoo aan shiidnin oo sidaa ah. Haddii aad yacni damacdid inaad skin care ma kuu noqonayso, laakiin hair care waa kuu noqonaysaa. Laakiin labadaba inaan ka sameeyo ayaa anigu damacsanahay. Waan soo shiiday sidaad arkayseenba. Alaabtii waxaan kusoo shubay halka, waxaan ku shubay baaquligeena yarka ahaa. Maasha Allah, in badan oo yacni shiiditaanka ma ku jirin, in yar wax yar goorta isku rogrogay waa kaas kasoo qaatay. Waxaa laga yaabaa in laga dhex heli karo yacni waxyaabaha aan si fiican mashiinka weli u taaban. Marka waa kaasaya, maasha Allah, saas kusoo baxday. Waxaan sameynayaa biyaan dabka inoo saarayaa ka kooban, maxay ahayd tooy, dabcan waa kuwaa kasoo baxay alaabtii aan sheegayay. Sheeye aan shiidnayn ayaa ku jiray, waayo wax yar bay saarnayd. Marka biyo dabka ayaa inoo saaran. Biyahaas waxay ka kooban yihiin 2 galaas oo biyo ah. Marka alaabtan saa sheegay waxaan ka sameynayaa alaab gacmaha iyo lugaha la marin karo, sidoo kale timahana la marsan karo. Biyaheeni way karkarayaan dabka saarna inoo sheegay. Alaabteenii ayada ahayd ayaan ku daray, ugu gambiyey, maasha Allah. Marka waa walaaqayaa si ayna hal meel u fadhiisan ee si fiican isku dhex gasho. Alaabta waxaa ku jira bariiskii aan ku shiiday. Sidaa la adligeed waxaa dhici karta haddaanan qaadada yacni u badin bariisku inuu ku dhego, sababtoo ah yacni bariisku wuu qabsanayaa digsiga. Marka ma rabo inuu iga qabsado, inaan si fiican u walaaqo baan rabaa. Maasha Allah, saas ku karkarayaa. Marka hablahayga, markuu saarnaado muddo 3 daqiiqo ah, 3 daqiiqo ka badan inuu saarnaado ma rabi. 3 daqiiqo markuu saarnaado oo xoogaa gursado, yaraadaan biyuhu ka yaraadaan, dabkiisuna saa-id ma u dheera, in yaroo normal weeye baa waxaa sameynayaa. Alaabtan meerid iyo in la kala meero iyo in la kala shaandheeyo uma baahna, sideedaa le ayaad u isticmaaleysaa. Marka kalarkii waxaa bedelaya geedkii la dhahaya karkardeyga. Geedkaas ayaa wuxuu leeyahay kalarka guduudka ah. Badanaaba waxaa lagu darsadaa waxyaabaha kalareynta tinta, sida meelaha qaarkood xinaha marka lagu darayo caleenshaha oo kale inay kalareyso soo looguma daro, sidaa darteed ayaa isagana loogu darsadaa. Marka wuxuu leeyahay kalarka guduudka ah, maasha Allah. Hadda anagu kalareyn kama rabno, laakiin alaabteena hadeersaan kusoo baxday, maasha Allah. Waad aragtaan, way fadhiisatay camal boorash yacni kalarkiisa guduud yahay waad u malaynaysaa markaad aragtid. Inay ii qabowdo baan rabaa. Marka si iigu qabowdo madibadaasaan ku shubayaa. Waa aragtaan hablahayga qaaliga, madibadaas inoo ku shubay.
Marka waa kaas, saas u karkaraysaa. Marka ay qabowdo ayaa waxaa marsanaysaa hadday madax tahay iyo gacmo iyo lugo hadday tahay, maasha Allah. Laakiin isagu wejiga kuma jiro, wejiga wax kasta ma la marin karo, mana qaadan karo. Marka sidaa darteed wejiga alaabtani ma qusayso, laakiin timaha iyo lugaha iyo gacmaha. Lugaha iyo gacmaha dadka marsanayo dee waa dadkee? Dadka lugaha iyo gacmaha hablaha marsanayo waa hablaha xaada jecel. Haddaad tahay dadka aan xaada jeclayn ama aan jeclaynba in xaad gacmahooda kasoo baxdo, alaabtan adiga kuma qusayso. Dadka daneeya inay xaad gacmaha ku yeeshaan, dadkaas ayay si fiican u saacideysaa. Sidoo kale bixitaanka tinta very good waaye. Marka waxaa inoo kusoo shubay caagan baan kusoo shubay. Waa iska qiiqeysaa, laakiin kuleyl saasa male, way qabowday. Dabcan hadda haddaa gacanta geliyo oo kale qaboweeye. Marka caagaasi ku jiraysaa, hays oranina wax kululba caag lagu shubay, qiiquun bay iska bixinaysaa. Marka hablahayga, timaha waxay kaa saacidi doontaa tim daadashada. Aniga hadda waa aragtaan hablahayga, gacmahayga waad ujeedaanin, gacmihii baan marinayaa. Marka waxay kaa saacidi doontaa daadashada tinta. Sidoo kale dadka timuhu sanxayaha leh, timaha fogfog, jajabka tinta, tinta bixiwaaga, tinta in tinta kuu bixi weydo, kalarka tinta sidoo kale inay kuu soo celiso. Marka hablahayga qaaliga, waxyaabo badan bay kaa saacidi doontaa. Sidoo kale haddii loo yimaado gacmaha iyo lugaha, waxay kuu saacidi doontaa, maxay ahayd tooy, waxay bixinaysaa madmadowga xubnaha kaaga jira. Sidoo kale xaad haddii aad jecesha tahay, dadka xaada daneeya ama xaada jecel, jirkaaga waxay kasoo saareysaa xaad qurux badan oo maasha Allah ya, oo maxay ahayd tooy qurux ah, maasha Allah, jirkaaga kusoo baxayo. Haddii aad tahay habla aan xaada jeclayn laakiin tinta jecel, daryeelka tinta, dhanka tinta ugu roonaada, gacmaha iska dhaafa. Aan tiimka aan xaada jeclayn ayaan sheegayaa. Laakiin haddaad tahay hablaha xaada jecel, tinta iyo gacmaha iyo lugahaba ku darso, maasha Allah. Madmadowga xubnaha, maxay ahayd toy, sobti inay jirka kaaga dhigto, jactadka, waxyaabahaas oo dhan inay gacmaha ka saarto, xaadana kusoo saarto, maasha Allah. Marka hablahayga waxaan leeyahay, maxay ahayd tooy, waa loo isticmaali karaa, rag iyo dumarba ma kala laha alaabtan, maasha Allah. Marka haddaan rag iyo dumarba kii aad tahayba, maasha Allah, waxaan leeyahay sidaa nabaday hablo.